Labaad ka soo qaaday muud gal walaal.
Wargala oo Islam maxaa jira?
Walaal, labaad ka soo qaaday walaal. Haddii hiidku soo gaaro ku darsano.
Laba ugu Soo biyo dhaceen.
Walaal, ma labaa ka soo qaada walaal? Waa sida.
Laba ugu dar, laba ugu dar.
Maya, waxba ugu darbay. Hore inoo socodsiiya marka anaa ka tanaasul, waxba kama jawaab kartid. Hore inoo socodsiiya marka.
Cumarow, dooda iska daa, dooda iska daa.
Maya, inaad ma siiyo, waa madhalays wey. Hore inoo socodsiiya.
Dooda dhaafiya, dooda.
Maya, laakiin qaboojiye horta bal suga, labaan ugu darayaa. Qaboojiye oo kelmadda noo sheeg, nimanka gabayga ugu horreeyay nimankan miyaa? Kelmaddaasaan doonaya in laga jawaabine.
Halkaas
Sulda anaaba kuu shidaya ciddii nagu haysta waa
War
Waa halkane meesha gabayganaa rabaa waa ugu horreyn anagoo gabaya
Maya, ceerga bani may maqashaa taas? Anugu anaa hadalka anaa ka tanaasulay. Fiiri, haddii taa loo baahanyo lagula doodayo, maya, garaad yidhi ukaadi deeqa darta qaado. Fiiri, haddii taa laygula doodayo inaad yar macaane saddexdiba caddaynta waa wataa anugu. Haddaad tiraahday shid, saddexda waan shidaya.
Maxay horta, muxuuna weydiiyey suldaanku?
Marka inaad taa wey inaad yar macaan anaa ku soo celinaya waxa wey.
Waxaanu naqaanay gabay ka soo barama ogaadeen iyo dhulbahanti kow isku haystaan kow dhe. Bahalkii Majeerteen baa idinka horreeyeyba, waa caddayntiisana waa
Allah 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 Allah! War boqortooyadu firi, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa.
Silsiladda Majeerteen baa bilaabay marka hore, soo maa?
Maya, Soomaalida waxay ku mahmahdaa lag haddii la waayo calooliyo waa ku habso. Horta maasha Allah, boqortooyadu horta way gabaydaa, laakiin gabayadooda Ilaahay wuxuu ka dhigay
Maya, inay gabado wala hayaa inay ugu horreysay wax Soomaaliya oo gabaya iyadu ma uqursan tahay.
No War Sheekh Cali Majeerteene Cumar kan uu hadda naga gadayo, annagu Majeerteen iyo islaantii ayeydeen baan u naqaanaa walaale. Ninkan Cali Majeerteene ma muxuu ahaa marka? Waa yahay, maxaa khaldan sheekhan yara uu leeyahay waa
Garaada ka jawaab, waa dhamaystay. Way maqlaysaa, Ceergaabo? Habeen dhaweyd ma duushaa, ma la dooday? Ma idhaahday 16 gabay oo xujaa baanu Sayid Cabdille Xasan ku xujayna, nin Soomaaliyeed ugu gabayaasana oo Soomaaliyada kii ugu taariikhda weyna waa laga jawaabaya mayr. Muran mooye dood ma layla hordhigi waay? In layla murma mooye, googaa cadali marba in meel la isku qaada mooye, cilmi iyo caqli kale ma la keeni waay? 16kayga hal ma laga jawaabi waay? Sida neef curi. Haddana waxaan rabaa inaan kuu sheega saddexdii gabayba ayagoo duuban.
Cumarna Markhaati been u baceera gaaba gashaa moogta.
Cumarow, qof kastana lama doodo. Qofka hadduu aqoonyahan yahay, haddaa iskala duushid ma duushaa iyo wax lamid ah, waxba kama faa'iidaysid.
Muud gala, muud gala. Saddexdiiba ayagoo saddexdiiba anigu waan haystaa anigu.
Adiga kan Cumar Maxamuud baa ku hadlay Cali Kartoon meesha
Garaad maba kaa daba tegina, dhooqaysta dhooqaysta.
Maya, maya, siida, maya, siida.
Fiiri walaale, hadalka anigu muranka iyo doodka ma hela. Khaliif Sheekh Maxamuud 11 baa u gabayday, labaa Majeerteen ahayd, nina waa Cismaan Maxamuud, nina waa reer Bicilya.
Suldaan, hadalka noo soo wareeji haddaba.
Aan dhameeyo.
Ceerigaabo.
Fiiri, aan soo dhigo, aan soo walaal, aan soo dhigo, aan soo dhigo walaal, aan soo dhigo. Dhulbahantee saddex bay ahaayeen, weliba laba iyagoo duban baan haya, iyagoo duuban baan keenaya. Hawiya labay ahaayeen, Isaaqna waa afar. Dheeg oo maanta nool baa meeg haysta oo Khaliif Sheekh Maxamuud oo qabriga ku jira gabayadiisii maantaan ogaanay. Wuxuu yahay Khaliif Sheekh Maxamuud baan u jawaabay. Hadda fiiri, waa Khaliif Sheekh Maxamuud oo 82dii dhintay. Gabaygaan 2009kii baanu maqalnay. Waa wallaahi meel walba ku jira. Suldaan Dheeg baa la yidhahdaa, waa nin abwaana oo xildhibaana Somaliland ka. 11 nin iyo Khaliif Sheekh Maxamuud bay noqotay. Hal nin baa wuu gebiyey, nin baa soo gebiyey, 11 baa hiitu gaaro, xataa Majeerteen ku jiro. 11 weeye haddana adeer macallin.
Gabayga noo sheeg, gabaygu waa kee markaa?
Aan dhamaysta walaalo.
Amay waa dhamaysto, waa gabayga noo raaci.
Gabaygu waa miin laydii dee soo ma?
Walaal, waa gabayga miin layidhaha.
Dee miileyda annagu kama aanan jawaabinba, xaggaad annaga noogu awrkacsanaysaa?
Deelay ma ku deelayna ma ku gabaday? Dhaalay ma ku gabaday?
War Annagu Khaliif Sheekh Maxamuud hal mar buu noo soo halkaa mar uu nacaayeyna. Maya, ma Cumar, adaa wata hadalkaas ka dhabganin oo islaan fiiri.
Garaad.
Cabdi Casayr, Cabdi Casayr, gabaygan tollo ayay ee waxa weeye allihii dhammays idinka dhigay haydin buux
Nin kaloo Dhulbahantaa ma gabin miya?
Ma waa kee? Nala wadaag walaalle haddaad garanayso.
Haddaan kuu baaraya waana keenaya haddaa ididhib.
Siida noo baarbal.
Okay, aan ka soo gudbo. Labana waa Hawiye oo nin waxaa la oran jiray
Cumarow, arrintaa gaariyaa ka sheekeynaya, gaariya Hadraawi markuu Siyaad Barre u yeero inuu dhulka iga qabta, waxaas waa wax taariikh qoran, YouTube-ka ku jirta.
Inaad meel walba ku jira gaariya xataa waan ogna. Aan dhamaysta walaalle. Xataa waxaa ka sheekeynaya Isaaq. Taa markaanu ka soo gudubna, Khaliif Sheekh Maxamed inaad macane 11kaa nin baa usoo gabayday. Dowladdii Soomaaliyuna wuxuu ka horkeenayey, maxaa la oran jiray, wuxuu ka horkeenayey shacabka Soomaaliyeed.
Oo dowladdii buu ka soo horjeeday. 11 nin oo Daarood
Waana ku guulaystay, rajabkiina waa riday.
11 nin oo Daarood 11 nin oo Daarood Ismaaciil iyo Hawiye iyo Isaaqana hal nin bay isugu tageen.
Hadalka nasiya haddaba. Hadalka nasiya haddaba.
Keliya cidda ka aamustay oo aanu hayno lafaha waaweyn waa
Yaa hidka gaarsiiya
Soo wareejiya haddaba, Hadalka wareejiya haddaba.
Warsangeli. Muudgala Warsangeli iyo Ugaadeen baa muud ka galay. Jifi kale oo Soomaaliyeed oo magac leh oo ka aamustay inadan ma jirto. Ninkaa waa kaas, kasoo gudub. Dee aan soo dhigana kelmadda kale kaa xaggeena ka dhig.
Waayahay, soo wareeji.
Cergaabo, hadda waxaan kula wadaag, hadda ila wadaag Sheekh Cali Majeerteen ninkii ugu horreeyey ee gabay keena inuu ahaa, caddaynta wata, weliba inuu ahaa nin shiikh ah oo dadka diinta uu gaarsiiyo, Hindida Bombay joogta inuu masaajida u dhisay oo halkaa diinta gaarsiiyey oo ilaa Maka cadday socdana, caddayntana waa haystaa. Dadkaaba diinta gaarsiin jirnaybe horta.
Haye Cumar, Cumar, haye hadalka mar soo dhig haddaba.
Boqor Aan soo dhiga, soo Aan soo dhiga, muud gala.
Haddaba.
Kiina laga hadli maya. Boqor Weerare inaad iisoo qaba fiirnadeer waxaan diinta Islaamka ayaa
Boqor Weerare, haye.
Midgahaagana soo ururso, midgahaagana soo saara meesha.
War maxaad la caytamaysa inaad diinta Islaamka baan waxaanu Inaad garaad
Maama, cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Cayda naga daayo, garti baa laynaga Ilaahay yaqaan.
Garaad ma adigiina wallaahi taas Dhulbaanta caawdha xaal baa ka bixinaya inaad caaw qaboojiya dhooqaysanaya garaad.
Inaadan Cumar, hadalka inaad ku dheeraatuun baa rabtaa.
Maya Wallaahi xaal baan taan anaa Dhulbaanta xaal ka siiyey. Dhulbaanta caydaan.
Waynu isaga imanaynaa, hadalka soo dhig inaadeer.
Aan soo dhigo, soo dhigo. Fiir adeer, taas inaad Bumbay buu gaarsiiyey ninkii ugu horreeyey oo gabay keena inta taariikhda lagu haya anuu ahaa. Qofka ila doodaya cadayn ha keensado. Muran ma raba inaad anigu aan soo dhigo inaad maxaad la qaylinaysa?
Waay waa
Na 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 muud gala.
Hal saac buu wuxuu ku hayaa, soo dhigo.
Wareedha, muud gala.
Diinta kuwa hoyga diinta u noqday hala shir shooraana xaggaad ka galaysa haddaad tiri diin baan faafinaya.
Walaala muud, walaala muud, walaala muud gala. Inaad mar ugu dhex qubaysanaysaan inaa u qaylisaan mooye dood ma keensan.
Maya,
Baludaaya, ninku hadduu caadi ha usoo dhigay.
Inaad tani hadal way ka gudubtay, caddayn baa loo baahan yahay. Taas waxaan ku haya anay loog igu xidhanta Soomaali ninkii xujadiisii laga rag badan baa xuja. Taas aan horta anaa iskale 114 gabayahayna haddaan kuu shidayaa. Waa Cilmi Calaaf Yare. Ciddii ka jawaabi kadha caddayn hayla wadaagta walaal. Haddayna ila wadaagi karin soo maraha dee meelaha waa ka qayli karaa.
Haye laan dheere bes, laan dheere haddaba ka baxa.
Warhaade.
Hadalka baxa haddaba.
Salaata aan iska rogo.
Waa hagaag.
Salaata aan
Waa hagaag.
Waan ku keenaya garaa boqor waa ku keenaya. Xoor baa Xoor hadda waxaan
Adeer subal. Waa bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi.
Gabiye sida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله sigaas mid shaydaankaas kaga naarayaa, midna waxaa iskaga naaraya xasharaadka, midna waxaa iskaga naaraya jinka. Marka war waa salaamaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, Cumarow, abwaanadaad noo sheegtay, Allah u naxariistee, laba abwaan oo waaweyn bay ahaayeen. Khaliif Sheekh Maxamuud ragga gabya ee Soomaalida ragga ugu culus buu ka mid yahay. Aw Muusena sidaas oo kale. Ninkii la odhan jiray Xaaji Cali Majeerteen gabay ma ahayn, laakiin arrintiisu waynu ognahay, waxay ahayd jiiftooyin diinta ku salaysan oo waxyaabahan sida xertu ay ku digrido oo kale ah buu ahaa. Waynu ognahay. Waynu haynaa sugooyinkiisii baynu haynaa, waxaynu haynaa nashiidooyinkiisii baynu haynaa, everything waynu haynaa. Taa waa in la ogaado. Laakiin Majeerteen ma gabayo ninka ku yidhaahdo waa beetis. Majeerteen wuu gabayaa, weliba gabayo culus oo balaayo ah bay leeyihiin. Hadda Khaliif Sheekh Maxamuud oo kale gabayadiisa anugu abwaanada gabaya inta la hayo codadkooda.
Godka markay ka gashay kama saari yaqaanaan.
Haa, ragga aan aadka ugu qiimeeyo wallaahi ayuu ka mid yahay. Wuxuu uun ku soo hagaagay xilli adag oo kacdoon oo gabayada lagu jabhadaynaya, waa iska garan kardhaa mogta. Ee Dhulbahantana inaadeer uma lama gabiyin Khaliif hal gabay oo dee gabaygaas uu kusoo magaranaysaa yaro taraaraxay tolkiis oo Dhulbahantuu ka xanaaqeen oo looga jawaabay, aflagaadaduna ku jirtay, habaarna jiray maaha ma jiro inaadeer anagu darin. Marka waxbaa loo jawaabay iyada hanagu darin. Tii aad sheegaysay Cali Cilmi Afyarana, niihow kacaanka yaa taageersan baa wax laysku siinayay. Cali Cilmi Afyarana wuxuu ahaa ragga kacaanka ah, ragga ugu kacaansan, kuwa kasii kacaansan buu ahaa. Waynu wada ogna, weligii gabay caadiyaba ma tirin aan kacaan ahayn. Toosi luquntaada iyo isleexleexin iyo yaa lagu toogan iyo ayaa ahaan gabayadiisu.
Marka sababta kacaanku ku xulanayo dee qaabkaasay ahaydee, ma ahayn ragga waagaa noolaa ayaynu ognahay dhan walba ee reer walba leh waynu ognahay, macnaha abwaanada ah miisaan kale, laakiin dowladda mucaaradka ku ha waynu la wada soconnaa aan ku badbadnayn howlaha kacaanka. Marka taa lagama dhigan karo wax qiil looga dhigan karo maaha. Wadaniyo maanta dee ninka u gabiya oo aadka ugu gabgabya uun yidhaahda abwaanka dowladdu waa ninkan. Marka taas wax macnaa ma samaynayso. Laakiin abwaan wuu ahaa Cali Cilmi Afyare, abwaan wuxuu ahaa weyn buu ahaa, laakiin gabayadiisii dee kacaankiibaa ayay raaceen. Okay, gabayga marka asalkiisu xaguu ka yimid weeye. Gabayga asalkiisu wuxuu ka yimid marba meesha xudunta afka Soomaaliga ah. Gabayga asalkiisu wuxuu yahay marba meesha ay murtidiisu iyo miisaanka erey bixintiisu ay fadhido oo vocabulary-ga uu fadhiyo Soomaalida. Vocabulary-ga Soomaalida xaguu fadhiyaa? Waa xagee meesha vocabulary-ga Soomaalida uu fadhiyo? Qofka ku gabyi kara hal shay saddex afar eray gabaygiisa waa halkii shay ugu magac dari kara, dee halkaasay fadhidaa. Hadda waxaan arkayay kuwo aan taariikhna waxba ka aqoonin, af Soomaaliguna ku yaryahay, meelaha ka jawjawleeyo yidhahda dadka reer waqooyigu Soomaaliga bay xagga qaateen, Isaaq bay ka qaateen. No, af Soomaaliga asalkiisa waxaa ku hadla Daarood, yaa ku hadla Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo qeyb qaar Majeerteenka ka mida. Af Soomaaliga asalkiisu waa kaa weeye. Ninkii huuno yidhaahda iyo waxaan kaa iri iyo waa nin farac qaatay weeye, farac buu halkaa ka qaatay. Waa jidhaa ma jidho ninka yidhaahda farac buu qaatay. Ninka yidhaahda maaragtay, laakiin af Soomaaliga asalkiisu meesha uu fadhiyo geed ka baxa halkaa Doolo ninka daaqa weeye. Majeerteenka bar baa daaqa, Dhulbaantaha bar baa daaqa, Isaaqa bar baa daaqa, Ogaadeenka bar baa daaqa. Af Soomaaliga asalkiisu waa Doolo ee ogow. Sugaanta meesha inagaga timidina waa halkaa, in la ogaadaa fiican. Gabayna meeshuu inagaga yimid halkaas bay ahayd. Anigu laakiin taariikhda midda aan ku hayo, odaygii Shishoore ahaa baa gabaygii ugu horreeyey ee Soomaali ay tirisay. Midda labaadna wuxuu ka keenay baa la yidhi islaantii timacad ahayd ee dhashay way gabayday. Islaantu habeenkii Dhulbahanta uu dhashay way gabayday. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, irkii durug, dhulkii durug, Dhulbahantana dhalaye, islaantii tidhi weeye.
Adkaat.
Ma garatay? Baasha marka uu fiirsanayay odaygu, baasha uu fiirsanayay hooyadii islaanta
Baa kugu dhaarshay, soo koob, one minute baan qaadanaya, mashquul rabaan.
Islaantii ayeydii dee Cumar wakaadee.
Dee maya, soo koob wixii nin kasta war 2 daqiiqaan qaadanaya inaad wax soo koob waxayna macaan waqti
ummadda Soomaaliyeed. Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Ummadda Soomaaliyeed.
Hadda Timacad baad ka hadlaysaa iyo islaamihii odagu qabay.
Cumar waaya kuu dhammaynay. Eeg, aflagaada lagaama waayo, hadhowna cabasho lagaama waaye. Dhegeyso. Cumarow, 2 saacadood baad ummadda Soomaaliyeed haysatay oo aad ma garanaysaa halkaa uga khudbadaynaysay oo war naga qabta, war Cumarow soo dhig warka. 5 daqiiqaan hadlayo, markaasaad durba soo dhig bilaabaysa. Marka dadka khudbad baad u jeedin mise hadal baa la wadaagayaa?
Maya, dee anugu Maya.
Rag kale ayna sugaya.
Hadal uma baahna, caddayn baan u baahnay. Haddaa caddaynayso.
Caddaynta rag waa sooba kusooni kuu yeedhiyeyba, ayeydii baaba gebyi jirtaa ku yeedhiyey. Maxaa ka hadlaysaa? Ma garata? Marka Qaboojiyeena hadal buuba ka dhawaajiyey. Marka anu dee ma garanayo islaama horta ma isu gabyeen, anu ma ogi. Calaa kulli xaal rag bay hadalka inaga sugayeen.
Majeerteeniya ahayd baan xasuustaa oo ahayd
Rag baa hadalka
Inaad waaya soo dhig. Ma maqlaysaa Cirgaabo?
Rag baa hadalka inaga sugaya.
Inaad 1, 2 minute baan siinaysaa kulli cawdhan hadlin, okay?
Cumar, rag baa hadalka inaga sugaya.
Inaad soo maya, walaa anu one minute, xataa one minute baa qaadanaya.
Dee inaad hadal kama dhex baxaysid.
Soo dhigi waayo, soo dhigna one minute.
Inaad caytantid baa rabtaa, waa ku aqaan.
Inaad isku saarahay caayira soo dhig garaadkii.
Cumar, maya.
War naga aamu.
Cumar hadalka
War naga aamusi, midgaanka midgaanku dhalay ka naga aamusi horta.
War maxaad la caytamaysaa?
Anaga midgaha lama hadal leh. War naga aamu.
War maxaad la caytamaysaa adeer?
War naga aamusi, waxaa dhihi xasharaadka lama sheekaysanaa anagu.
Wareedha waa afla gaadda xasharaad xasharaada soo dhig.
Dad waalan Annagu dad waalan baan la sheekaysanaa mar horaan cuudu bilaysanay. Maxaa kaa khaldanayo?
Dadka waa lama sheekaysana, Cumar, oo dad sidii dadka miirka qaba noola sheekaysanaysid the welcome. Annaga marba qof waalan soo qabo, soo hebel soo qaba, ii soo qabaana inta Dhulbaanta ugu waalan.
Bal soo kufeenaa Waxba ninaa ku mashquuline.
Hadalka iga dhexgelin mar dambe.
Meesha muran baad ku haysaa caddaynkeennii.
War ma adaad saacadda le mise anaa leh hadalka, Cumarow?
Soo gabagabay, waqti baan ugu soconaya.
Dee maxaa soo markaa laba kaas hadal soo gebagebe baad iga dhex dhigaysaa? Muudgal. Calaa kulli xaal, Cumarow, beeshan taariikhda gabayga asalkiisii waynu ognahay. Gabayga asalkiisu halkaasuu ka yimid, cidda uu ka yimidna waynu ognahay. Ama iida wuxuu ka yimid nimanka Absamaha ah oo wuxuu ka yimid nimanka Dhulbahanta ah. Waa fact weeye, waa xaqiiq weeye taasi. Laakiin Majeerteen ma gabyaan? Haa. Gabayo waaweyn ma? Haa. Kuwa diiwaanada galay oo Darbadaale iyo gabayadii Khaliif Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu Khaliif.